Cidda keliyana ilaalin karta annagu aan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhnama ilaaliyo.
Wadaadku waxba kuuma qaban karo, hadalkiisana waxba kuuma tarayo inta aad kala safan tahay kuwa ku dhibaataynaya, mooryaanta cirdigaaga iyo sharaftaada dhulka gelinaya. Intaad kala safan tahay, wadaadku waxba kuuma qaban karo.
Ma jirto sabab ama caqiido diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dastuuriyanba ku qasbaysa gabdhaha inay guryaha ku jiraan.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Way jirtaa caqiide iyo sabab ku dhahaysa gurigaaga fadhi, gurigaaga ku nagaaw, badbaadadaada halkaa ayay ku jirtaa, xijaabkaaga adkayso, asturnaantaada ku dadaal ayay ku dhahaysaa caqiidadaas. Waana caqiidada dadka badankiis ay wada sheegtaan, laakiin dhaqankooda aanan ka muuqan, waana Islaamka. Haddii aad aayadaha Ilaahay aad qaadanaysaan, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inugu leeyahay: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Ilaahay wuxuu aayaddaani dumarka mu'minaadka ah, muslimaadka, uu ku farayaa inay gurigooda ku nagaadaan, gurigooda inay fadhiyaan oo aysan markaa issoo muujinin, bannaanka aysan u soo bixin sidii jaahiliyaddii hore ay samayn jireen. Balse haddii aad xijaabkii aad turtay, gurigii joog lagu yidhina aad ka soo baxday oo bannaanka aad timid, bannaanka inaad timaadayna aadan ku ekaysan, xijaabkii saxda ah inaad xiratee qamaar yar aad soo xiratay, quruxdaadii aad soo muujisay oo bannaanka aad iskeentay, waxaanan shaki ku jirin nin walba inuu ku soo damcayo, nin walbana inuu ku fakerayo sidii uu kuu dhibaateyn lahaa, sidii uu jirkaaga wuxuu rabo ugu samaysan lahaa. Sidoo kale waxay diinteena Islaamka ayna faraysaa ragga iyo dumarka marnaba inaysan isdhexgelin. Haddii ay isdhex galaan ragga iyo dumarka, maxaa ka imaanaya? Dunuub ayaa ka imaanaysa, xadgudub ayaa dhacaya, raggii inay ku xadgudbaan dumarka, dumarkiina inay raggii ay ku xadgudbaan. Dhibaato ayaa meesha ka dhacaysa, xumaan ayaa ka dhalanaysa, zine ayaa dhacaysa, dunuub ayaa la gelayaa, macaasi ayaa meesha ka imaanaysa. Waana sidii dhacday maalmahan oo aad arkayseen ciyaal dhaqan xun inay ku xadgudbeen gabar Soomaaliyeed, weliba xijaabkii ay wadatay ay ka dhigeen. Maxaa keenay arrintaas? Waxaa keenay al-ikhtilaad, inay isdhex galeen raggii iyo dumarkii. Meesha la wada joogayna waad ogeedeen, rag tiktokers ah oo wax macno ah oo bulshada ay ugu fadhiyaan haba yaraatee aanan jirin ayaa waxaa la yidhi waa lagu soo dhoweynayaa. Gabdho fara badan ayaa maalayacni meesha u tegey, kadibna waxaad aragteen gabar Soomaaliyeed in lagu xadgudbay, weliba sidaad arkayseen oo dhaqan xumada ay ku samaynayeen nimanka shayaadiinta ah. Si walba oo ay tahay, falkii foosha xumaa, dhaqan xumadii, xadgudubkii iyo tacaddigii loo geystay gabadhii Soomaaliyeed waan ka soo horjeednaa. Nimankii shayaadiinta ahaa, dhallinyaradii akhlaaqda diinta meel iska dhigay ee mooryaanta ahaana, waxaan leenahay mas-uuliyiinta waxay ahayd inay gacan bir ah ay ku qabtaan. Mas-uuliyiinta markii aan leeyahayna ulama jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, nimankaani waxmatarayaasha ah ee meesha fadhiya ee dimuqraadiyadda iyo gaalnimada waddankeena keenay, dhibaatada gaartay gabadhaasina mas-uuliyaddeeda dusha saaranayo, kuwaasi ulama jeedo. Bal iyaga ayayba ka bilaabataa dhibaataynta loo geysanayo gabdhaha muslimaadka ah iyo gabdhaha sharafta leh iyo jiilka maanta yacni dhibaatada u geysanaya gabadha walaashooda ah. Cidda sababtu ah ee dusha saaranaysa waa nimanka mujrimiinta ah ee dabadhilifyada waa gaalada. Mas-uuliyiinta la doonayay in arrimahani oo kale ee foosha xun, munkaraadkan meesha ka jira inay wax ka qabtaan waxay ahayd waa ragga culummada ah. Rag fara badan oo culummo sheegta oo maanta iska fafadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta iyo mujrimiintana ka sugaya gabdhaha muslimaadka sharafkooda iyo cirdigooda inay ilaaliyaan. Nimankaa ayaan la hadlayaa, waana ragga mas-uuliyiinta ah ee looga baahnaa maanta inay u istaagaan inay dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan dhibaatada iyo dhaqan xumada maanta ay ku socotaa. Dhab ahaantii, haddii maamulka magaalada Muqdisho uu gacanta ugu jiri lahaa mas-uuliyiinta, waa wadaadada ayaan ula jeedaaye, waxa maanta ka jira maysan jiri lahayn. Culummadu waxay ku xukumi lahaayeen shareecada Islaamka. Mujrimiinta maantay gabadha muslimadda ah dhibaateeyey kadibna iska cararay si fudud maysan ku baxsan lahayn. Haatan waxa nimankan dowladda sheegta soo kicinaya waxay tahay keliya buuqa iyo kicitaanka ay sameeyeen dadka bulshada ah iyo falkaa foosha xun in si adag looga dhiidhiyo oo keliya. Laakiin waxaa jira falal ka daran kuwaani oo magaalada Muqdisho ka jira, kuwaasi oo ay geystaan nimanka yacni mas-uuliyiinta isku sheega, xildhibaanada, agaasimayaasha, ciyaalka saraakiisha laga dhigay, nimanka dharcadda sheegta, nimanka mooryaanta ah ee noloshiiba ka dhacay. Dhibaatooyin fara badan oo gabdhaha muslimaadka maalin walba ay u geystaan ayaa jira, laakiin lagama hadlo kuwaasi, mana la rabo in lasoo hadal qaado, cid soo hadal qaadi kartana ma jirto. Hal gabar oo si public ah loo dhibaateeyey ayaa maanta wax weyn laga dhigayaa, dadka oo dhan ay ka wada qalinayaan. Laakiin xaaladda magaalada Muqdisho ka jirta ayaa sidaani wada ah gebi ahaanteedba. Bal iska daayay, waxaa jira meelo public ah bulshadu ay wada taqaano oo la yaqaano, lagu tunto zinada iyo macaasida lagu sameeyo, gabdhaha muslimaadka ah sharafkooda lagu dhibaateeyo, sidoo kalena dhaqan xumo oo dhan lagu faafiyo. Waxaa jira hoteello caan ah oo aad wada garanaysaan, laakiin ma kuwaasi oo dhan cid ka hadli karta iyo cid soo hadal qaadi karta ma jirto. Hoteello caan ah ayaa jira oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, shatigooda iyo sharciga ay ku shaqaynayaan waxaa bixiyey dowladda federaalka, waxba kama qaban karaan. Waad garanaysaan hoteelkan la yidhaahdo ama maqaaxida la yidhaahdo Bosch.
Yacni gabdhaha jirkooda ayaa looga ganacsadaa, waa caan, waa la wada yaqaanaa, meel qarsoon maaha. Waxaa jirta yacni xeebta Liido oo meesha ugu daranee fisqiga iyo fasaadka uu ka socdaa. Gabdhaha waa la geeyaa, wixii la rabo ayaa laga sameeyaa. Yani niman mas-uuliyiin sheeganaya ayaa ku dhibaateeya. Yani dhalinyartii dhaqan xumada uga daysanaya nimanka shayaadiinta ah, mujrimiinta ka taliya magaalada Muqdisho ayaa iyaguna dhibaateynaya gabdhihii. Waxaasoo dhibaatooyin ayaa jira. Mas-uuliyad darrada iyo waxa ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho aniga cid kale uma sababaynayo, cid kalena dusha uma saarayo. Nidaamka dimuquraadiga ee kufriga ah ee gaalnimada ah ee magaaladaasi lagu dhaqayo ayaa dhibaato oo dhan wata. Inta ay dimuqraadiyaddaasi ka jirto gudaha magaaladaasi iyo waddanka oo dhan, lama sugayo gabar Soomaaliyeed sharafkeeda in la ilaaliyo, lama sugayo cadaalad in la gaaro, lama sugayo amni in la helo, lama sugayo dhaqanka dhalinyarta waxaasi samaynaya inay markaa hagaagto oo ay noqdaan dad wanaagsan, sababtoo ah nidaamka maamulaya ayaa wuxuuba farayaa dumarka in lagu xadgudbo, dhibaato walba in la sameeyo, sababtoo ah qofkii waxaa laiska siiyey xornimo mutlaq ah, taasi oo fursad u siinaysa wax walba oo diinta iyo sharciga ka hor imaanaya inuu qofkii iska sameeyo, haddana wax caadi ah uu arko. Gabdhahan boorarka wata ayaa iyaguna arkayey, kuwaasi oo boorarka kusoo qortay "Cadbi silmihi, waxaan ahay aadane caqligeeda iyo nolosheeda xor u ah." Goormee ayaad xorowday? Goormee caqligaada iyo noloshaada qof xor ah aad noqotay? Marnaba xor maadan noqon, addoon baa tahay, waxaana addoon u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo. Xuduud ayaa laguu sameeyey, marnabana kama gudbi kartid. Xuduuddaasi waa inaad raacdaa. Laakiin haddii aad sheegato caqligaaga iyo noloshaada inaad xor u tahay oo yacni sidii ay ku baaqiyeen nimanka gaalada ah ee kufaarta ah oo kale aad bannaanka la soo istaagto, qaar badan oo ka mid ah gabdhahaasi waa kuwa la yaqaana xataa, oo mabda'a feministiga oo dumarka ragga in la colaadiyo ku salaysan ayay rabaan inay faafiyaan. Dhaqan xumo kale ayaa lagu dhex qarinayaa gabadhii Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, taasoo la doonayo in bulshada Soomaaliyeed lagu sii faafiyo. Waxaa kaloo boorarkay wateen ku qornaa: "Guri ku jirka haddii uu wanaag yahay, ninow adiguba ku jir." Waxaan aad arkaysaan waxay tahay afkaar ayaa la faafinayaa, si cadna waxaa loogu hor imaanayaa amaradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duldhigay dumarka, taasi oo ahaa "Waqarna fii buyuutikunna", dumarka inay guryahooda ay ku nagaadaan, badbaadadooda inay halkaa ay ku jirto. Waxay leedahay badbaadadeedu kuma jirto, amarkii Ilaahay ayay diidaysaa, haddana waxay doonaysaa inay badbaado. Gabadhii haddii aan tusaale usoo qaadana lagu dhibaateeyey beerta Banaadir magaalada Muqdisho, meeshaa waxaad ogeedeen xaflad tiktokers iyo wax saqajaamo ah oo ummadda faa'iide ay kusoo kordhiyeen haba yaraatee aanan jirin inay ka qayb galaysay. Xafladdu xaflad wanaag xambaarsan maysan ahayn, wax faa'iide ah oo caqligeeda iyo nolosheeda u faa'iideynaya marnaba maysan ka soo faa'iideen. Waxa isugu yimid waa ciyaalkii dhaqan xumada, mooryaanta, saqajaannimada ku caanbaxay oo dhan ayaa isugu yimid. Haddana waxa ay rabtay waxay ahayd inay markaa meesha ay ku badbaado. Waxyaabaha kale ee markaa ay soo qorayeen waxaa ka mid ahaa oo dumarkaani afkaarta ay rabaan inay faafiyaan ka mid ahaa, waxay leeyihiin: "Wadaadka diinta nagu aamusin doonow, ka hadal dhibkayga." Mar walba wadaadadu iyo dadka culummada way ka hadlaan dhibka dumarka gaaraya, marna ma ka gambadaan xaqa, si walbana way u caddeeyaan. Dhibka maanta idin haysta meel kale idinkagama imaanin, bal wuxuu idinkaga yimid nidaamka dimuquraadiga ee kufriga ee gaalnimada ah ayuu maanta idinkaga yimid. Dhibka cidda idin geysanaysa waa nimanka maanta aad leedihiin, yacni madax bay noo yihiin, ee aad daba ordaysaan. Kuwaasi ayaa idin dhibaataynaya, kuwaasi ayaa sababteeda leh dhibaato walba idin gaaraysaa. Culummadu way caddeeyeen, mar walba way caddeeyeen, mar walbana way idiin caddeyn doonaan. Laakiin adinka ayaa waxaad tihiin qoom aanan waxba maqlaynin, waxbana aanay fahmaan aanan rabin. Maantayna waxaad guranaysaan miraha ay beereen nimanka madaxda dabadhilifyada gaalada u shaqaynaya, shuruucda gaalada raba inay waddankeena ay ka hirgeliyaan. Wadaadadu mar walba way ka hadlaan, bal way u dagaalameen si ay diinta Ilaahay iyo shareecada idin ilaalinayso ay mar walba u hirgelin lahaayeen. Laakiin waad diideen, wadaadkii waad ka cararteen, xijaabkii waad tuurteen, waxaad tidhahdeen xijaab weyn ma jiidi karo, qamaar ayay idinkugu beddeleen iyo obin inaad xirataan. Sidaas ayaadna markaa waxaad leedihiin wadaadow ka hadal. Wadaadku hadal maantii uma baahna, wadaadku ficil ayuu wadaa. Wuxuu rabaa diinta Ilaahay iyo shareecada idin ilaalin lahayd inuu dalkani uu ka hirgeliyo. Wuxuu rabaa inuu xuduuddii Ilaahay uu fuliyo, laakiin wixii oo dhan waa diidantihiin. Markaa baa waxaad leedihiin wadaadow ka hadal dhibaatada ina gaaraysaa.
Cidda keliyana ilaalin kartaana waan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhnama ilaaliyo.
Wadaadku waxba kuuma qaban karo, hadalkiisana waxba kuuma tarayo inta aad kala safan tahay kuwa ku dhibaataynaya, mooryaanta cirdigaaga iyo sharaftaada dhulka gelinaya. Intaad kala safan tahay wadaadku waxba kuuma qaban karo. Wadaadku wuxuu diyaar u yahay sharaftaada difaaceeda inuu u dhinto. Wadaadku wuxuu diyaar u yahay shareecada Ilaahay inuu kugu tadbiiqiyo, wixii kaaga soo baxay shuruucdii Ilaahay uu kuu dejiyey, kugu ilaaliyey ayuu diyaar u yahay inuu kugu dhaqo.
Haddii aad doonaysaan dhibaatada maanta idin haysatay inaad ka xorowdaan, dhibaatada inaad ka baxdaan, tacadiga dumarka loo geysanaya inay meesha ka baxdo, waa inaad ogolaataan in lala dagaalamo, la iska dhiciyo, weliba la iska wareejiyo mooryaanta dabadhilifyada ah ee gaalada u shaqaynaya, dimuqraadiyadda iyo gaalnimada raba inay waddankeena ka hirgeliyaan. Fidnadu meesha ay ka socoto maaha yacni wadaad ka hadlay iyo wadaad ka hadli waaye midna maaha. Fidnada meesha ay ka socoto waa nimanka mas-uuliyiinta isku sheegaya, nimanka madaxda sheeganaya ee gaalada u shaqaynaya. Kuwaasi ayaa dhibaato oo dhan idiin soo jiidaya. Maalinkaad ogolaataan kuwaasi in meesha laga horleexiyo, shareecada Ilaahay aad aqbashaan, cid walbana ay ogolaato inay nafteeda bixiso, u horto wax walba oo qaali ah sidii shareecada Ilaahay ay markaa loogu hirgelin lahaa magaaladaasi iyo waddanka oo dhan, maalinkaasi ayaa horumar iyo wanaag fara badan la gaarayaa. Dhibaato oo dhanna maalinkaasi ayay dhammaan doontaa. Waxaan idin leeyahay badbaadadeena adduunyo iyo badbaadadeena aakhiro, horumarkeenna iyo wanaaggeenna oo dhan waxay ku jirtaa diinkeena Islaamka. Waan u soo laabanno, halku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.